Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey shir albaabada u xiran oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta samata bixinta mucaaradka, kuwaasoo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale ay ka mid ahaayeen, islamarkaana ay ka soo saareen go'aano culus oo runta loogu sheegayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba arrintii maanta xer ilaalinta ay ku hanjabtay in ay xiri doonto cid kasta oo dowladda wax ka sheegta. Waxaanu idiin haynaa go'aanka iyo weliba shir degdega oo ay bulshada Soomaaliyeed iclaamiyeen inay isugu yimaadaan, dalkana lagu badbaadinayo, madasha samata bixinta mucaaradkana garwadeen ay ka tahay. Qaybta u dambeysana waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, calooshood u shaqaystayaal ka tirsan Imaaraadka Carabta oo halis la damacsan dowladnimada Soomaaliya, waxyaabaha ay ka sameeyaan Puntland iyo weliba garoonka diyaaradaha oo ay gacanta ku hayaan. Falanqayn iyo faahfaahinna arrimahaasi ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa iyo u diyaargarooba warka caawa. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee Agoosto 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka, islamarkaana muuqaalka leeg noo dheh, sii sheergaray oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa kadib shir ay yeesheen golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxda u yahay ayaa galabta waxay soo saareen go'aano cusub kadib shirkooda marka uu dhammaaday. Waxyaabaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa inaan la aqbali karin dowladda inay weli ku adkaysanayso wax dalka u horseedi kara qalalaase amni darro iyo weliba dowladnimada oo burburta. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kana tirsan xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka, ayaa warbaahinta u akhriyey bayaanka ay soo saareen madasha iyo weliba fariinta loo diray Madaxweyne Xasan Sheikh.
Warmurtiyeedka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, Agosto 31-keedii 2025. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo kulan labadii maalin ee 30-ka iyo 31-ka bisha Agosto ku yeeratay magaalada Muqdisho ayaa kaga arrisatay xaaladda dalka iyo halista ay dowlad dhiska iyo dib heshiisiinta dadka Soomaaliyeed wajahayso, waxaana ka soo baxay go'aanada soo socda. 1, madashu waxay ka walwalsan tahay ka jeedsiga dowladda ee dagaalka argagixisada duulaanka ku ah deegaano hore looga xoreeyey, kaga mashquushay dastuurkii dalka oo la bedelo, khilaafka doorashooyinka iyo ciidankii oo loo adeegsaday fulinta ajende siyaasadeed iyo barakicinta shacabka danyarta ah. Madashu waxay ugu baaqaysaa dowladda inay u soo jeesato la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, lana timaado qorshe, istaraatiijiyad iyo abaabul hogaamineed oo lagu taageero. 2, in deg deg loo joojiyo barakicinta danyarta, xaraashka suuqa madow ah ee dhulka danta guud iyo dhulfidsiga lagu duudsinayo xaqa milkiyadeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. 3, in madaxweynuhu ka laabto wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee uu ku sameeyey dastuurkii la isku raacsanaa ee 2012-kii, si dalka looga badbaadiyo qalalaase iyo dastuuro iska soo horjeeda. 4, si hubinti la'aan siyaasadeed looga badbaadiyo dalka, in wakhtiga yar ee ka harsan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha laga heshiiyo doorasho la hirgelin karo, loo dhan yahay, ka fiican tii 2022-kii, heshiisna lagu yahay. 5, madashu waxay u aragtaa xeerka doorasho, kan xisbi iyo guddiga doorashada ee uu madaxweynuhu samaystay inay yihiin shaati isaga ku jin ah, sababta luqunta la iskugu suray doorashooyinka heer deegaan, dowlad goboleed iyo federaalna ay tahay muddo kororsi. 6, madashu ma aqbali doonto muddaxileed dhaafsiisan doorashada madaxweynaha wakhtiga loo asteeyey Ee 15-ka May 2026. 7, in dowlad goboleedyada uu muddo xiloodkoodu mar hore dhammaaday si deg deg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay, tartankeedu furan yahay, heshiisna lagu yahay. 8, madashu waxay ka digaysaa halista ku gadaaman iyo natiijada ka dhalan karta doorashada qoriga iyo qafaalka ah ee uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado gobolka Banaadir, iyadoo aan la ogeyn maqaamka caasimadda, heshiisna lagu ahayn hannaanka sharciga iyo guddiga doorashada. 9, madashu waxay ka walaacsan tahay dhaawaca uu Madaxweyne Xasan Sheikh u geystay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda, sumcadda iyo haybadda dowladnimada Soomaaliya, waxayna ugu baaqaysaa inuu ka waantoobo falalka guracan iyo ficilada kala geynta ah ee ay isaga iyo xukuumaddiisu ku howlan yihiin. 10, madashu waxay cambaaraynaysaa caburinta, cagajuglaynta iyo xarigga uu maamulka Madaxweyne Xasan Sheikh kula kacayo dadweyne si nabdoon oo dastuuri ah u cabbiraya aragtidooda, sida Nabadoon Xaadoole, waxayna dalbanaysaa in deg deg loo sii daayo. Waxayna u aragtaa madashu warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta mid baalmarsan dastuurka dalka una adeegaysa ajandaha kalitalisnimo ee madaxweynaha, taasoo looga hortegayo xorriyadda hadalka iyo tabashooyinka dhabta ah ee shacabka gobolka Banaadir. 11, madashu waxay ciidamada qaranka uga digaysaa in loo adeegsado barakicinta danyarta iyo burburinta suuqyada ganacsiga, xarumaha caafimaadka iyo goobaha cibaadada, iyagoo fulinaya dano shakhsi ah. Ugu dambaystii, 12, madashu waxay xil iska saaraysaa ilaalinta midnimada dadka iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweynaysa dadaal walba oo dalka looga badbaadinayo xasilooni darro siyaasadeed iyo firaaq dastuuri ah, waxayna ku baaqaysaa in si deg deg ah la isugu yimaado shir dalka lagu samata bixinayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dowladda federaalka uga digay in uu dalka burburiyo, waxaanuu yidhi Shariifka.
Ra-iisul wasaaraha, wasiirada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaha joogtiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si faahfaahsan oo noogu akhriyey war murtiyeedka, uma malaynayo hadda wax badan inaan kusoo kordhi karo, laakiin si kooban haddaan u dhaho, shirkan wuxuu ku saabsanaay in la qiimeeyo xaaladda dalka xag amni, xag siyaasadeed. Waxaa soo baxday labadii maalmood oo shirka uu soo socday, kow horta khatarta Al-Shabaab ama khatarta argagixisada inay soo kordhayso, dowladduna arrintaas sidii laba aysan uga howlanayn. Marka baaqa koowaad in dowladda loo diro inay u jeesato hawshii loo idmaday oo ahaaday difaaca dalka. Waxaa la socotiin meelo badan oo laga xoreeyey inay hadda dib ugu soo laabteen, meelo kalena ay qorsheynayaan inay kusoo laabtaan. Dowladduna ay aada ugu mashquulsan tahay waxyaabihii lagu kala tegey oo looga digay sanad ka hor oo ay ahaaday beddelka dastuurka, samaysasho, maxaan ku yidhaahdaa, sharci doorasho, guddi doorasho aan loo dhammayn. Aad la socotiin magaalada Muqdisho inay ka socoto, maxaan ku idhaahdaa, dadkii dhaqdhaqaaqood in la hor istaago, qofkii laba mar saddex mar in suuragal tahay in la istaajiyo, ayadoo la leeyahay isqor, ayadoo magaaladu aysan lahayn maqaamkii, ayadoo aysan lahayn sharcigii, inay taasu dhacayso. Sidaasoo kale waxaa la socotiin wakhtiga hore inuu aad u yar yahay, aan lagu qaban karin waxaa la sheegay oo isdul saaran doorasho deegaan, doorasho maamul goboleed iyo doorashadii federaalka aan lagu qaban karin. Marka waxay u baahan tahay aragti hufan oo doorasho oo keeni karta in dadku ay ka wada qayb qaataan, heshiis lagu yahay, doorashana dalku uu ku galo wakhtiga dhiman. Marka madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa Inaan la ogolaa doonin muddo kororsi. Waqti ku filan oo doorasho lagu qaban karaan haysanaa. In laga wada hadlo, laysugu yimaado, dadka maqan kuwa jooga layskugu yimaado, doorasho loo dhan yahay la galo. Maamul goboleedyada dowladda oo hortaagan tahay oo waqtigoodu dhammaaday oo la cadaadinayana la fasaxo, doorasho xura oo xalaala oo loo dhan yahay oo laga wada qayb qaadan karo in la qabto, dalka loo qabto. Arrimahaas madashu sababta ay sidaas ugu aragto waxa waaye, dalkan waxaa heshiis lagu yahay afartii sanaba inay doorasho dhacdo, korna loo qaado doorashadaas hufnaanteeda. Nambarka keliya ma aha, khaladaad badan ay leedahay, khaladaadkaas in laga saxo, waqtigana la ilaaliyo. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ogaadaan horumarka iyo horu socodka geedi socodka nabaddu wuxuu ku jiraa dowladnimada doorasho hufan oo la qabto. Midda ugu dambeysa waxa waaye, beryahan waxaa aad u soo batay dacwooyinka ka imaanaya cadaadiska dadka shacabka ku imaanaya, gaar ahaan kuwa dhibanayaasha ah, codkooda baahiya ama cabashadooda baahiya, handadaad joogtaa inay la kulmaan, qaarkood ay xiran yihiin, sida hadda aad maqlayseen Nabadoon Xaadoole oo muddo xiran iyo kuwo kale oo xiran iyaga laftigooda. Marka waxyaabahaas inta ugu badan waxay ka dhasheen barakicinta bulshada oo aad maqlayseen runtii maalin dhoweed oo ka baaxad weyn intii aan malaynaynay, oo waxa la xaraasha keliya aysan ahayn dhulka dowladda ee la xaraashaya dhulka dadka la qaadanayo. Marka arrimahaas runtii nasiib darraan u aragnaa xilligan in dowladdu ay ku fikirto dhulkii dowladdana inay xaraashto aan loo meel dayin, dhulkii dadka masaakiintana lagu darsado, dadkiina aan loo helin hooy iyo meel ay galaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, mucaaradka waa ay ka jawaabeen hadalkii maanta ka soo yeeray xeer ilaalinta qaranka Soomaaliyeed ee ahaa in dadka la afqabto oo dowladda aan la dhaliili karin. Bal aragtidaada shirka ay iclaamiyeen madasha samata bixinta mucaaradka ee dalka lagu badbaadinayo, bal fikirkaagana la wadaag qaybta hoose commenti ahaan. Dhinaca kalena, calooshood u shaqaystayaal Imaaraadka Carabta ka tirsan ayaa halis la damacsan Soomaaliya, dowladnimadeedana laga yaabay in ay burburiso. Aqoon-yahan Cabdiwahaab Cabdisamad oo daraaseeyey arrimaha dalalka Afrika ayaa waxa uu Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in Puntland oo ay gacanta ku hayaan gobolka Bari meelo ka mida saldhig weynna ay ku leeyihiin ay halis Soomaaliya u soo jiidi karto weeraro duulaano ah oo ay kaga qaado waddamada ay dagaalka kula jiraan calooshood u shaqaystayaal Imaaraadka Carabta ah oo waddamada Suudaan, Liibiya iyo weliba Yemen ku sugan. Wuxuu sheegay Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad baaritaano uu sameeyey inuu ku ogaaday arrimo badan, waxaanuu yidhi:
Muddo badan Africa aan daraasaynayay, maana arag waxa iga la mid ah. Waxaa dhacday marka waxay soo qorteen marka caloosho shaqaystayaal fara badan ay soo qorteen.
Oy banaanka keensadeen.
Waxay ka soo qorteen Central African Republic, waxay ka soo qorteen South Sudan, waxay ka soo qorteen Chad, waxay ka soo qorteen Soomaaliya, waxay ka soo qorteen Ethiopia, waxay ka soo qorteen Libya. Niman la yidhaahdo Subul Salaam la yidhaahdo oo radical ah ayaa ku soo biiray. Intaa logisticada yaa siinaya? Imaaraadkaa siinaya oo dacminaya oo logistic siinaya oo hub siinayo oo micnaha waxaa drone siinaya. Waxaa la yaab leh marka intaa ka yaab badan in xataa loo keenay caloosho shaqaystayaal ka keenay Colombia laga keenay oo ka dagaalamaya gudaha micnaha Suudaan ka dagaalamaya. Marka maxay marka rabaan? Marka hadafkooda muxuu yahay? Marka hadafkooda waxaa waaye inay burburiyaan yani waddanka la Suudaan, inay xukun qabtaan ma rabaan, waxay rabaan inay burburiyaan bay rabaan. Waxay burburiyeen jaamacadihii, waxay burburiyeen isbitaaladii, waxay burburiyeen waddooyinkii, waxay burburiyeen meeshii yani electricitygii ayay burburiyeen, waxay burburiyeen bridgeskii ama buundooyinkii, waxay burburinayaan beerihii ay gubayaan, waxay burburinayaan warshadihii. Macnaha waxaa waaye the essence of the statekii ay rabaan marka inay burburiyaan oo ay dhulka la galaan. Waa arrin ugub ah oo Afrika ku cusub waay. Afrika waxaan arki jirnay jabhado dagaalama oo xukun raadis ah, laakiin kuwan hadafka loogu talagalay waxay tahay inay Suudaan intay burburiyaan, Suudaan marka ay collapse garowdo oo marka afar wadan ama saddex wadan Suudaan loo qaybiyo. Hadafka marka laga leeyahay taa weeyaa. Marka
Waxaa sababta marka oo Imaaraadka intaas oo dhibaata ugu geysanaya waddanka Suudaan?
Horta waddanka Suudaan la yidhahdo iyo Imaaraadka intaanu runtii ah Suudaan dagaalka isku aysan ka dhicin ka hor, yacni Imaaraadku waxay danaynayeen inay maalgashtaan micnaha waxa beeraha waddanka Suudaan. Yani dhaqaalo badan bay ku bixiyeen oo runtii yani beero badan bay kireystaan gobolkan Jaziira la yidhaha iyo Almadaniya, xataa Alfashirta naftigeeda waxa waaye meelo badan ay ka qaateen. Laakiin waxa u caddaatay waddanka Suudaan horta waa waddan qaarada, waa runtii aad u weyn, waddanka saddexaad ee Afrika ugu weyn weeyaan. Marka waxa u caddaatay inay micnaha nimankan ku qabsadaan oo waddanka marka ayaga ay kontaroolaan. Tii marka way suurtageli weyday. Optionka labaad marka waxay noqotay marka waddanka inay kala gogoyaan oo waddanka ay burburiyaan, waddanka marka laba waddan laga soo saaro ama saddex waddan laga soo saaro. Taa mid weyn. Midda kale oo waxa weye Imaaraadka danta ay keliya waxay tahay dahabka maarata ku yaala meesha dahabka laga qodo, yacni Badanaa meelaha dahabka laga qodo ayaa gacanta ku haya oo dahab fara badan ayay runtii ka soo saaraan waddanka la yidhaha Suudaan oo sharci darro ay ugu dhoofiyaan waddankooda, ugu dhoofiyaan waddanka Imaaraadka ugu dhoofiyeen.
inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 870 bilyan oo dollar oo dahab ah inay ka xadaan meesha la yidhahda isheeg muxuu ahaa Darfuur ay ka xadaan, oo inta meesha laga xada kadibna la geeya waddanka la yidhahda isheeg Imaaraadka lagu process gareeya. Marka dahabkaas faraha badanna way qodanayaan oo runtii oo gobolka Darfuur iyo gobolkan la yidhahda isheegeen Northern Kordofan iyo Southern Kordofan ka jira. Marka hadafka ay leeyihin taa weeya inay waddankan uu burburo ama ay dhowr waddan ka soo saaraan. Haddii ku guulaysan waayeen waddanka inay xukumaan oo ayaga ay maca dowlad ayaga leeyihiin oo gacanta ku gacan ku rimis ku timid ay runtii ay ku guulaysan waayeen. Hadda marka waxay doonayaan marka inay waddan kala gogoyaan. Marka horta hadafka laga leeyahay waddanka jabhadda loo yaqaan RSF.
Waa sida awoodda hadda RSF?
Horta meelo badan hadda waa laga saaray. Matal hadda waxaa laga saaray muxuu ahaa Khartuum baa laga bixiyey, gobolka Khartuum baa laga bixiyey, gobolka Aljaziira waa laga saaray, Madaniya waa laga baxshay. Muxuu ahaa hadda Alfashir oo Northern Kordofan iyo Southern Kordofan waxay ku dambeeyaan meesha la Darfuur bay ku dambeeyaan. 75% hadda militariga waddan gacanta ku dhigay, waana wadaa runtii aad u wadaa. Laakiin mushkiladda waxaa waaye looga adkaan la'yahay waxa weeyaan wax kale maahan, waa nimankan micnaha waxa weeye mercenarieska ah ee Colombia laga keenay ee runtii ku dagaalamaya drones kala duwan ku dagaalamayo, very latest, weliba latest drones ku dagaalamaya.
Waaya. Professore, si weynaad daraasad uga samaysay, waqtina waa gelisay, muddaad dhex joogtay, waana ku laabato markii labaad waa tagtay. Markay dhibaatada ka dhacaysana sidaan horey u sheegay waa tagtay. Suudaan dad badan oo Soomaaliyada ka aflaxa, wax ka bartay oo jaamacadooda ka soo baxay oo dowladda xilal ka hayaan oo dhalinyaro aqoon-yahana ka soo baxeen, xilli adagna way ahayd. Siday noo saameynay anaga?
Haddaad eegtid, haddaad diyaarad ka soo raacdid magaalada Boosaaso, garoonka diyaaradaha Boosaaso, oo aad aadaysa Port Sudan oo hadda ah caasimadda kumeel gaarka ah ee waddanka hadda ah, maadaama yani Khartuum ay burburtay, Boosaaso diyaaradda la yidhaha 737 waxay u socon kartaa hal saac iyo rubuc. Waxay u jirtaa 1350 kilomitr, 1350 kilomitr. Diyaaradaha yarka Cessna waxay u socon karaan 2 saac ilaa 2 saac iyo bar. Marka droneska ay haystaan hadda laga soo tuuraya meeshaas waa drones ay sameeyeen muxuu ahaa Chinesku sameeyey oo ilaa 4000 oo kilomitr u socon kara. Waddanka la Suudaan qaarad weeyaan. Marka maxaa marka dhacay? Waay ay u duqaynayaan oo meesha ku soo duqaynayaan? Maxaa Imaaraadka ka xanuujiyey? Waxaa weeyaan wararka ayaa research markaan sameynaya waxyaabaan ku wada ka mid ahaa, waxaa jira diyaarad ay waday oo Boosaaso ka soo duushay oo ilaa 8 nin oo saraakiil ah oo Imaaraad ay saarnaayeen iyo dhowr iyo 20 caloosho shaqaystayaal oo Colombian ah ayaa waxaa dhacday inay ka degtay garoonka la Iyala. Iyala waa garoon yar oo ku yaala gudaha Darfuur ku yaala waayo. Markii meesha ka degtay marka waxaa duqeeyey marka ciidanka cirka ee waddanka Suudaan, 8 nin meesha ku dhinteen. Waxaa la sheegaa in xataa ninka pilotku soo Kenyan ahaa, nin Kenyan uu ahaa. Marka dhowr iyo 20 caloosho shaqaysaana meesha ku dhinteen. Marka Imaaraadkii bay ka aad u xanuujisay. Marka droneska marka ay haysteen oo xagga ay ku haysteen mid tiro gaaban buu ahaa, tiris aad ay u gaabnay. Marka Waxay daca marka inay ka soo tuuraan waddanka la yidhaahdo Jaad. Jaad way diiday for security reasons. Waxay noqotay meesha kale laga tuuri kara, waxay noqotay marka Boosaasay noqotay. Markaan joognay meesha, waxay ku soo dhaceen haamo shidaal ah lagu keedinayay oo Boortsuudaan ku taalay ku soo dhaceen. Waxaa kaloo ku soo dhaceen garoonka diyaaradaha ee Boortsuudaan, waxbaa gargaaray. Hotel ay deganaayeen niman macnaha diblomaasiyiin ahna waxbaa yara gargaaray. Waan joogay subaxda, waan tagay. Maanta ku xigtay marka adiga niman madaxaas aragnay oo macnaha waddanka ka socdo. Waxay dhaheen marka waxaa laga keenay Soomaaliya laga keenay ee laga soo tuuray. Marka waan u sheegay, waxaan Soomaaliya hadda politically waa fragmented aan ku yidhi, oo macnaha waxa weeyaan goboladan hadda Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland intaba waxaa saameyn xoog leh ku lahaan ku yidhi waddanka la Imaaraadka. Inta badan dowladda dhexe gacan kuma haysaba. Marka waddan oo fragmented ah oo runtii aad u kala daadsan weeyaan Soomaaliya, politically fragmented weeyaan. Marka waxaan ku yidhi maaragtay Soomaaliya waxay u baahan tahay, waana runtii waxyaa yaab kale waxaa ka mid ah ma taqaannaa Xamdiye on la xusuus mudan, dadka Soomaalida ah Suudaan sharaf bay ku leeyihiin. Hadda gobolkan NFD aan degannahay ama Waqooyi Bari Kenya, arday badan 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 baa ku wax baratay waddanka Suudaan oo jaamacadda ka soo baxay, oo waxay siin jireen scholarship bay siin jireen, oo dhakhaatiir leh oo macallimiin leh oo looyarin leh. Saasoo kale yacni waxa weeyaan gobolkan ay degan tahay Soomaali Galbeed ama gobolkan Somali State in Ethiopia, ayaga arday badan baa meesha ka aaday oo wax ku bareen. Jabuuti waa lama Soomaalida degan, aad bay Soomaalida runtii jaamacadaha waddanka Suudaan waa loo furay. Jamhuuriyadda xorta ah Somali Republic, Jamhuuriyadda Soomaalida, wax hadda baarlamaanka ka buuxa ama wasiirada ah kala bar waxay ka soo baxeen waddanka Suudaan. Marka Suudaan waa dal Soomaalida aad ay ugu weyn tahay. Marka ma filaynin yani nabar baa Soomaaliya xaggeedan kaga imaanaya, marna ma ay dhiganin. Yani waxay ku noqotay filwaa bay ku noqotay. Yani waxay Soomaali ijis mataqaan, yani afkii baa jubuqda gabay. Way la yaabay, war Cabdulwahaab, war Cabdulwahaab si wax jiraan bay ku dhaheen. Markaas ana war waddankan waa waddan runtii yani politically fragmented aan ku yidhi. Marka way adag tahay. Marka dadka shicibka Soomaalida ah yani sympathy badan bay u hayaan runtii, yani Suudaanintu way jecel yihiin oo runtii yani waxa weeyaan jacayl badan bay u hayaan. Marka
Maxay tahay marka?
Waxaa dhacay marka Suudaanta marka waxyaabahay ku eedeynayaan waxaa ka mid ah in caloosho shaqayshaas laga keenay Colombia. Waa haddaan ku siinaya, waxaan ku siinayaa ayagoo dagaalamaya Suudaan gudihiisa ayaan ku siinayaa dad koley aad garin karto, waad garin kartaa. Haddaan ku siinayaa ayagoo micnaha yaa Colombiyanka markaan caloosho shaqayshaan laga keenay, caloosho shaqaysada laga keenay Colombia oo gudaha Suudaan ka dagaalamaan ku siinayaa. Haddaan clipka haddaan ku siinaya. Marka meesha waxaa laga soo daabulaa, marka waxaa laga soo daabulaa meesha la yidhaahdo Boosaaso. Boosaaso laga soo daabulaya. Waxaa la keenayaa marka Suudaan baa la keenaya si ay marka ula dagaalamaan nimankan Darfuuriyiinta ah.
Waaya professor, haddii aad raadisay, maxay tahay sababta Boosaaso ku kalifaysa? Because maamulaa ka jira dowlad goboleedka Puntland ka jira, dowladda Soomaaliya inay ka mid tahay. Maxay tahay maamulka miyaan ogeyn aad ay leedahay mise maamulkaaba la shaqaynayo?
Walaali horta waxaan u malaya Soomaaliya aniga adiga waa ogna waxa maanta ka jira. Boosaaso hadda imanka waxaa garoonka waxaa inta hadda maamulo, marka wuxuu ahaa garoon shicib buu iska ahaa, laakiin hadda garoon military buu haddana noqday oo ay Imaaraadka isticmaalayaan oo runtii ay ciidamo shaqaystayaal ka daabulayaan. Xataa waxay Suudaanta ku eedeynayaan yani inay isbitaal military meesha laga furay oo nimanka Kolombiyaanka xagga ku dhaawacma ay isbitaalka lagu daaweynayay. Waxyaaba ay ku eedeynayeen ka mid tahay oo runtii ay Suudaaniintu aad u hadalhayaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo runtii aan la yaabay, waxay leeyihiin Imaaraadku wuxuu isticmaalayaa yani garoonkan diyaaradaha ee Boosaaso isticmaalayaa si marka u daabulo nimanka marka caloosho shaqaystayaasha ah. Taa mid weeyaan. Arrinta kaloo la yaab kale waxaa weye runtii aan meesha ka fahmay oon ka arkay, dowladda Soomaaliya oo dowladda dhexan ka hadlaya naftikeeda, diyaarad kastoo soo waddanka xuduudka soo gelaysa, xuduudka waddanka soo gelaysa way la socotaa, way la socotaa. Marka markay la socoto way ogyihiin marka diyaaradaha militariga ee meesha imaanaya, haddayna marka ayaga u fasixeen ma soo degeen. Laakiin dhalinyar markaan researchka samaynayay, dhalinyaro aan la xiriiraa jirtay oo micnaha yani oo Xamar joogay, Oo qaybtan hawada sare, dowladda hawada, warxana diyaaradahan soo galaya ee militariga ah, ha civil aviation, maxaad idinku ogaan weysaan? Waxayna waa ogaanay, waa ognahay inay soo galayaan, laakiin waxay dhaheen inta badan Imaaraadku waa naga dhag adagay ku dhaheen, waa naga dhag adagay oo macnaha yani amarkan siinayn ma ay qaadanin. Laakiin waxay inay dacweeyaan bay ahayd oo adduunka ku dacweeyaan ay ahayd. Taabshka sunta yani ma noqonaysa, macnaha yani biil ma noqonaysa, oo waddanka hadda dowladda dhexe ayaa mas'uul ka ah oo hawada waddanka ayaa gacanta ku haya. Marka wax kastoo hawada soo galaya waxay ahayd inay ogaadaan bay ahayd. Haddii marka diyaaradahan military ay yihiin oo waddanka sharci darro ay ku soo gelinayaan niman macnaha caloosho shaqaystayaal ah oo waddan Soomaaliya saaxiibla lagu burburinayo, waxay ahayd marka inay ka hadlaan bay ahayd. Ha, inay ka hadlaan bay ahayd oo dowladda ay joojiyaan oo adduunka yani u sheegaan oo ay ka soo saaraan, macnaha waxaa weeyaan yani official ay ka soo saaraan.
Dowladda Soomaaliya.
Marka eedda yani Siciid keliya ma laha, Xasanna wuu la wadaagi karaa eedda. Because maanta waddanka saa madaxweyne ka ah, isaga madaxweyne ka ah. Marka waa kaa.
Maxaa dan ahoo dowladda Soomaaliya ee Imaaraadka intaasoo fursada ay u siinaysaa haddaa u fiirsatay? Maxay taas fursadahaas ay faraha badan oo dowladda Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ay siinayso oo waddankeeda in waddan kaleeta laga dhex argushaya?
Wallahi horta waxay ahayd dowladda waxaa la yaab leh waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya runtii Imaaraadku wuxuu noqday meel laga burburiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda goboladan yani iyo Puntland iyo Somaliland iyo xataa Jubbalandba saameyn xog leh ku leeyihiin, aad bay saameyn ugu leeyihiin. Marka saameynta intaa leeg ay ku leeyihiin waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay ka hadasho oo afka ay furato, yani dalkaadii kala gogoynaya oo missionaries ku soo daldalaya in adigu fiirsatid ayaan darada Soomaaliya haystay ka mid tahay. Dowladda dhexe inay afka furatay ahayd, waana sababta keentay markii in hadda General Fadel uu yimaado oo warqad micnaha uu keeno, micnaha official complaint uu keeno oo yidhaha maaragtay waddankii Soomaaliya oon walaalaha ahayn oo annagaan u haynay jacayl fara badan u haynay ayaa maanta dalkeennii laga duminayaa, oo runtii yani waxaa weye logistically oo micnaha niman caloosho shaqaystayaala micnaha waddanka la soo gelinayaa.
Waa generaalka hadalkiisa.
Hada yani janaalkaas wuxuu leeyahay nimanka yani official lagama dhigin, laakiin wararka haddaan helayno micnaha ku dhow wadahadada ku dhow saasay muujinayaan. Midda kale, jabhaddan la yidhahdo RSF yani waddanka Maraykanka wuxuu u aqoonsay argagixisanay yihiin, waddanka United Nations waxay aqoonsay argagixisanay yihiin. Hadda aan kula hadlaayo baarlamaanka Yurub baa la geynayaa, waa argagixisa cad, ayagii Al-Shabaab waxba kuma kala duwanaa. Marka yani waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah
Dad adduunyadaba argagixiso oo aqoonsatay.
Ha, yani mathalan hadda madaxweynaha Puntland wuxuu la dagaalamayaa niman ISIS la yidhaahdo oo adduunka laga nacay oo argagixiso ah. Kuwan kuwa waxba kuma kala duwana. Kuwan RSF-ta leeyahay misinka loo daldalayo oo daawooyinka halka loogu qaadayo oo macnaha calooshushaqaysada loogu qaadayo waxba kama duwana, isku mid weeyaan, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Waa fahan soo maha? Waa isku mid weeyaan. Marka maadaama ay isku mid yihiin, maxay marka yani ku dhacday marka in kuwa yani adduunku u aqoonsan yahay inay argagixisan yihiin, adduunku u aqoonsan yahay, adduunka argagixiso u aqoonsan yahay, inay marka soo dhaweystaan? Ha.
Waaya barsaar, waxaad soo hadal qaaday generaalka oo intelligencega weyn ee Suudaan inuu yimaaday Soomaaliya oo waraaq uu dowladda gaarsiiyey. Maxay ku saabsaneed? Muxuu kala hadlayay?
Horta waxaan u malaynayaa shalay buu imaaday Madaxweyne Xasan, wuu la kulmay taliyaha iyo nabad sugidda Soomaaliyana wuu la kulmay. Marka Suudaan runtii waxay ka cabanaysaa yani garoonkan ku yaalla Boosaaso oo laga daabulayo nimankan caloosha shaqaystayaasha ah ee ka imaaday Colombia ka imaaday iyo nimankan caloosha shaqaystayaasha ee lagu daaweynaya meesha ay runtii aad iyo aad ay uga cabanayaan. Marka waana niman runtii adduunyada argagixiso u aqoonsan yahay, Maraykanka argagixiso u aqoonsan yahay, in meesha lagu hayo oo micnaha meesha laga taakuleeyo oo meesha Suudaan laga dumiyo waa waxyaaba markay liqi laayihiin nimanka madaxda ka waddanka Suudaan. Marka taa mid wey. Marka waxay marka inay iska kaashadaan xagga amniga, iska kaashadaan oo garoonkaas micnaha yani uusan ku soo degin micnaha yani waxaan ka ahayn waxay dowladda ogeen uusan ka soo degin, qalabkan militariga faraha badan ee runtii inuusan ka soo degin.
Ee dowladda kala hadlay.
Waxyaabahaas dhan baa loo baahan yahay, dowladda waa inay ka hadasho loo baahan yahay. Marka generally waxa weeyaan waa runtii janaalka hadalkiisa waxaan ka fahmay in Soomaaliya iyo Suudaan ay iska kaashadaan dhinaca amniga, ay iska kaashadaan. Taasaa markaan u fahmay inay iska kaashadaan Oo micnaha arrintan micnaha waxa weeyaan yani waxa weeyaan nimankan caloosho shaqaystayaasha ah oo adduunka micnaha mamnuuca ka ah in yani aysan ku soo dhuuman garo, yani aan laga taakulaynin oo micnaha yani logistic laga siinin micnaha waxa weeye garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Marka taa mid way ahayd, iyo in guud ahaanba amniga labada wadan ay iska kaashadaan, maadaama ay la dirirayaan micnaha waxa weeye argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan, kuwan argagixisa ay la dirirayaan. Marka inay iska kaashadaan waxyaaba noocaas marka u socday maarta generaalka. Waana generaalka ugu generaalkaas arkaysa waa generaal aad wadanka Suudaan loogu tixgeliyo, aad loo jecel yahay. Marka waana runta gacanta midig waxaa madaxweynaha wadanka waay.
Professor, sideen isku qabadsiin karnaa dowlad goboleedka Puntland waxay gabaad siinaysaa niman calooshood u shaqaystayaal ah oo waddan kaleeta duulaan ku ah oo Boosaasay ciidamadoodii laga daabulaa, dhaawacyadii lagu daaweeyaa, isbitaalay ka samaysteenaa tiri, Imaaraadka hawshaas wadaa tiri. Dhinaca kale dowlad goboleedka Puntland waxaan arkaynaa iyadoo dagaal kula jirto oo godadkii ugu gelaysa dhalinyaradii dagaalamaysa aan arkayno oo Calmiskaad maalin walba la soo duubo. Siday dhinacana ay leedahay gacanna way kula dagaalamayaan, gacanna way ku dhaqaalaynayaan?
Horta waxyaabaha yaab kale ma taqaannaa, Xamdiyey, nimanka RSF la leeyahay waa niman oo micnaha United Nationka ay xataa UN, xataa yani US, waddanka Maraykanka u aqoonsanayay niman micnaha yani caloosho shaqaystayaal ah oo micnaha niman yani waxa weeyaan xasuuq geystay loo aqoonsan yahay. Dhinaca kalena waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa ISIS. Horta ciidamada ISIS lagu leeyahay hadda la dagaalama lagu leeyahay waa ciidamo micnaha waxa weeyaan ay keeneen cadowga Soomaaliya uu meesha keenay oo micnaha xataa 500 aan dhamayn oo meesha lagu soo daadiyey oo ninkan publicity looga samaynayo, yani qaladaadka uu ninkan galaya lagu yani Siciid uu galaya lagu kafagarayna weeyaan. Yani nimanka meydkood maxaa loo arki waayey? Waxaa noo la tusaa keliya yani baasboorro iyo godad la galaan baa la tusayaa. Nimankan waa niman hardcore fighters ah oo niman micnaha yani dagaalyahano ah oo laga keenay meelaha dibadda laga keenay, qaar laga keenay Syria, qaar laga keenay Yemen, qaar laga keenay Libya, qaar laga meel badan laga meesha lagu daadiyey 500 hataa ma dhamaayo, 500 ilaa 1000 meelahaas ay gaarayaan. Marka waa niman oo lobasha loogu talagalay ninkan advert yani ninkan xayeysiin loogu samaynaya maarta.
Oo maxay ka faa'iidaya marka xayeysiinta maxay?
Yani ninkan laga dhigaa nin cabqari ah oo la dagaalamay oo maana si marka beri looga diyaariyo xukunka inuu qabto. Waa intaa keliya weeyaan. Waxa dhan ba arkaysa waxa weeyaan waa xayeysiin loo samaynaya waa. Laakiin nimanka ayaa meesha keenay, intay soo mareen garoonka baasboor ayaa la tusayaa, halkay ka soo degeen, intay soo mareen, ma Muqdisho ka soo galeen, ma Hargeysa ka soo galeen, ma Yemen bay ka soo galeen? Nobody knows. Cid baan ogso mala. Qaar waxay leeyihiin Ethiopia ka mid ah leeyahay. Yaa keenay marka intaasuu soo dhexmaray maca buuraha loogu daadiyey? Waxaan cadow Soomaaliyada wada oo meesha ku daadinayo waa niman hardcore ah oo fighters ah oo adduunyada laga criminals adduunka laga soo nacay weeyaan, adduunka laga soo nacay weeyaan. Nimanka noocaasa marka waxaa leeyahay waxaa buuraha loo gala leeyahay waa xataa waxaan 500 lamee weeyaan, waa advert weeyaan. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa xayeysiin loo samaynayo walaal weeyaan. Shabaabka waxa shabaabka maxay yihiin hadda? Shabaab maxay yihiin? Shabaab wax kale maaha, waa criminal organization waay, maaha freedom fighters maaha. Yaa ku hadda shabaabkan oo maanta Soomaaliya koonfurta ka dagaalamaya waa criminals weeyaan, maaha freedom fighters maaha. Kuwaana criminalka waayana, kuwan waa criminal kale waaye, criminal waa niman yani dambiilayaal ah oo wadamadooda dambiil ka soo galo meesha lagu daadiyo waaya.
Marka maxay ka faa'iidayaan dowlad dadka aad leedahay gacmo kaleeta ku raad leh oo ku soo daadiyey oo ku sabood garaynaya madaxweyne?
Wallahi Siciid baa looga samaynaya macnaha yani waxa weeyaan xayeysiin looga samaynaya maarta oo leeyahay ninkan wuxuu la dagaalamay cabqari waaye, wuxuu la dagaalamay yani niman la yidhahdo sheeg ISIS uu la dagaalamay. Marka wuu jibiyey Xasan, wuxuu jibi waayey kaga Xasan iyo Siciid waxba kuma kala duwan, isku mid labadaba wala waa failure labadaba, waxba kuma kala duwana. Marka calaa itixaal ninkan laakiin waa nin advert loo samaynaya maarta, kana advert looma samaynayo asagoo la dagaalamayo oo wata macnaha yani dharkii yani wuxuu wataa dharkii military wataa meeshuu tegaya, cid advert u samaynaysa ma laha. Kana waa la samaynaya, waa intaasay kula duwan yihiin, inta bay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan intaa kaliya weeyaan.
Professore, markaan u soo laabano arrimaha Somaliland oo dhowr mar aad wax ka qortay bartaada Twitterkan aad ku soo qortay, Somaliland mudday waxay raadinaysay inay aqoonsi hesho, gooni isutaag ay danaynaysay ilaa 30kii sane ay jirtayba. Soomaaliyana weli waxay wadaa midnimada in la isku soo laabto. Waxaa jira xubno Koongareeska ka tirsan oo u ololeynaya Imaaraadka oo kaleeto. Maxaa xilligan ku soo beegay oo xaaladaas abuuray?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Xamdiyey, Somaliland aqoonsigeeda waxaa hortaagan saddex shay ugu muhiimsan. Mid waxa weeyaan waddankii ay ka go'eysay oon raalli ka ahayn, parental state-kii ahaa, parental state-kii ay ka go'eysay raalli ka ahayn.
oo raalli
Yani hadda ka soo qaad Suudaan iyo South Sudan markay kala go'ayeen, dowladda Suudaan raalli bay ka ahayd. Eritrea iyo Ethiopia markay kala go'ayeen, Ethiopia raalli bay ka ahayd. South Sudan, Soomaaliya, dowladdii marka yani dadkii Soomaalida kala ayaan ogolan dalkii inuu kala go'a, oo dowladdii Soomaaliya raalli kama aha inay Somaliland go'do oo waddan madax bannaan ay qaadato. Waa caqaba hortaagan weeyaan. Caqabada labaad hortaagan waxay tahay gudaheeda Somaliland gudaheeda markaad fiiriso hadda, yani weliba sanadahan ugu dambeeyo way kala go'day, way kala daadatay. Waad arkaysaa North East State of Somalia hadda soo baxay, yani state la yidhahdo Waqooyi Bari baa soo baxay. Dagaaladii markay dhaceen oo Laascaanood ay dhaceen, Somaliland runtii dhaawac weyn baa soo gaaray, oo yani hadda gobolkan oo la leeyahay Waqooyi Bari Soomaaliya hadda waa dowladda dhex way aqoonsatay, baarlamaan baa hadda samaysanayaa, dhulkuu ku fadhiinaa 60%na waa Somaliland waa go'day. Oo nimankaas waa niman ay ka go'an tahay inay Soomaaliya inteeda kale wax la qaybsadaan, oo dad ka soo horjeeda inay macnaha inay waddanku kala go'o. Waa caqaba hortaal ay haysta, waa caqabada hortaal oo gudahooda ah. Iyo xataa gobolkan Awdal leeyahay naftigiisa waa kacsan yahay, oo wuxuu rabaa naftigiisa inuu gooni u go'o rabaa, oo runtii yani reer Awdal meel ay wax ka bilaabaan ay laayihiin, laakiin way kacsan yihiin ayagana.
Waxaasoo dhan saameyn ku yeelan.
Marka waa badda qaybta saddexaad waxa weeyaan, way arrinta saddexaad hortaagan waxa weeyaan waddan weyn oo ay ku tiirsan yihiin oo u ololeynayna ma qabaan. Maxaa yeelay hadda Afrika markaad fiiriso walaal, ilaa 33 jihood ka jira oo micnaha hubaysan oo doonaya inay go'aan. Afrika way ka diiday, ma rabaan Afrika mar dambe. Waxaa weeye qodob waxaa jira 1960kii ahaa oo dhahaya African Union Charter la yidhahda, oo sheegaya in xuduudihii Ingiriis ka tegey ama gumaysigu ka tegey inay soo ahaadaan.
Oo la taaban.
Aan la taabanin. Soomaaliya iyo Somaliland way midoobeen 1960, hal wadan bay samaysteen. Waxyaabaha runtii ay yaab kale oo kuwa ku doodaan waxaa ka mid ahaa yani annaga waddan markaa madax bannaan baan ahayn. Su-aasha waxay tahay, ma ahayn waddan madax bannaan, waa Ingiriisku wuu ka tegey, oo waxaana qorshe u ahaa inay Soomaaliya iyo koonfurta oo Soomaaliya u gumaystanaya Talyaaniga ayagana isku biiraan. Marka iyada ay xornimada qaadanayaan, calankan hal calan buu ahaa. Calankan maanta jira wuxuu ahaa calanka maanta buluuga ahaa, calan kaloo la saaray ma jirin. Calan kaloo ay lahaayeen oo marka maalintaa la saaray 26kii Juun 1960kii ma jirin. National anthem ma lahayn, national anthem oo yani astaan qaran ay heesta qaran ma jirin. Waxa weeyaan constitution ma qabin, oo constitutionka 1961kii la sameeyey oo loo codeeyey ka soo bilow yani waxaa ka soo bilowdaa Saylac ilaa ay ku keen yani Raas Kamboni ayaa loo codeeyey 1961 uu ahaa, oo codka loo qaaday oo la ansixiyey. Constitution may qabin. Parliamentarian ay lahaayeen 30 yani members parliament, 30 xubno baarlamaanaa jiray. 30kaas iyo waxaa isku biiray 90kii ka jiray koonfurta. Saasay marka 120 xubnood oo baarlamaanka ay ku noqdeen. Marka calanka la saaray ayaga calankan buluug u ahaa, national anthem maynan qabin, constitution maynan qabin. Ingiriiskana sababta micnaha yani oo xanuunsi waxay ahayd inay koonfurta isku biiraan bay ahayd. Marka markii realityga laga hadlo taa weeyaan, taa maxaa ku dhigay marka oo micnaha waddan micnaha markaa jiray oo constitution lahaa oo calan lahaa oo calan waddan kale ku biiray mayna ahayn, mayna lahayn.
Calankii baa iyagaa lagu hor bilaabay.
Calanka buluug ayaa waxaa laga taagay Hargeysa, barta xorriyadda Hargeysa laga taagay, oo markuu dhahayay Allah u naxariistee Cabdullahi Sultan Timacadde, "Kana siib, Kana saar uu dhahayay.
Kana saar."
Marka taa mid weeyaan. Waxyaabaha yaabka leh oo runtii aan aad ula yaabay oo runtii yani markaad fiirisid yani waxa weeyaan waxay aad ugu sheegtaan dowladdii Siyaad Barre inuu baabaashay, inuu dilo. Waa sax, oo dowladda militariga ahaa cid kasta isku dhaceen, xataa goboladan micnaha yani oo Puntland yani aad bay isugu dhaceen, oo weliba xasuuq laga geystay ma malayn karaysa. Koonfurta lafteeda xasuuq ay militariga ka geysteen. Dowladda militariga cid kastoo ka hor imaada waxa weeyaan way runtii way la diriraysay. Laakiin markaad fiirisid Ingiriiska intuu ka laayay Somaliland oo hadda aan la sheegaynba, waxay 100 jeer ka badan tahay intuu dowladda militariga ay ka lahaysay. Haddana iyagoo sheegaya ma arkaysid. Ka soo qaad walaal, fiiri waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1920kii dagaaladii sokeeye ka dhacay Ee Ingiriiska iyo gobollada waqooyi isaga hor imaadeen oo Daraawiish weli hogaaminaysay, ilaa 200, 300,000 oo qofaa ku dhimatay, 300,000 oo qof Oo Soomaaliya.
Oo Soomaali ah.
Ka soo bilow 1910, ka soo bilow ilaa 1913-kii markaad eegtid keliya, yani Ingiriisku wuxuu dilay saddex meel marka loo qaybiyo hal meel populationka deganaa u dilay. Saddex meel marka loo qaybiyo waddan yani Soomaali, yani Somaliland Protectorate, dadkii deganaa yani three quarter of them uu laayay Ingiriiska. Ilaa hadda wax ka hadlaa oo macnaa ka hadlaayo oo ilaa hadda maan arkin. Inta badan waxay ka sheegtaan Siyaad Barre. 1918-kii ilaa 1919-kii wuxuu Ingiriiska keenay wax loo yaqaan hargab, influenza. Hargabkaas wuxuu laayay 5% dadkii deganaa. Ingiriiskaa keenay, askartii Ingiriiskaa keentay oo meelaha yaa ka soo qaaday, waxay ka soo qaadeen waddanka la yidhaahdo Spain xaggeed ka keenay. Marka wax ilaa hadda ka hadlaa ma jiro. Wax cudurrada uu ku faafiyey keliya gobolkaas oo la yaab kale waxaa ka mid ah uu keenay cholera ka mid ah uu keenay Ingiriis keenay. Waxaa ka mid ah yani smallpox waxa la yidhahda oo macnaha furuq waxa la yidhahda. Waxaa ka mid ah tuberculosis ka mid ah ama TB waxa la yidhahda. Si waxaa ka mid ah syphiliska ka mid ah ama syphilis waxa loo yaqaano, malaria ka mid ah. Waxyaaba badan uu keenay oo ummadda Tirada uu ku baabi'inay haa.
Dadkaa ugu baabi'iyey.
Ilaa hadda wax ka hadlaa wallahi maanan arkin. Oo waxaa loo runtii yani in arrintaas laga hadlo, research laga sameeyo, aad iyo aad ay u badan tahay. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah xataa educationka uu keenay substandard uu ahaa. Hadda waddankan aan ku noolay Kenya, yani waxa weeyaan Kenya markaad fiiriso yani tacliinta aad bay u fiican, tacliin fiican uu ka sameeyey, iskuulo fiican uu dhisay, jaamacado fiican uu dhisay, yani dadkii runtii yani wuu dhisay dadkaas. Laakiin dadka waqooyiga waxbarashada ka jiray waxbarasho substandard ahayd. Wuxuu waxaa weeye inta badan yani qofka clerk buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa plumber buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa electrician buu noqonayaa, yani low the flow. Weliba 1900 markaad fiiriso walaalay, waxyaaba kiyaab kale waxaa ka mid ah runta la yaabay, 1920-kii governor xukumayay Somaliland waxaa la oran jiray Governor Geoffrey Archer. Wuxuu yidhi dadkan waxba nugu hayaya, waxba yaan la baran buu dhahay. Waxaa nugu haddii la baro dhahay dhibaata hore inoo keenayaan buu yidhi. Ha ha waxba yaan la baran buu yidhi. Ha waa danger uu dhahay. Waa ereyga isticmaal gusha wuxuu yidhi it's a marka ka soo gada marka gobolkii la oran jiray Reserve Area iyo Hawd oo gobolkii ugu badnaa ahaa, ugu weynaa ahaa, Ingiriiska 1948-dii, 1950-kii Itoobiya raaciyey. Kama hadlayaan, kama hadlayaan. Waa gobolka maanta iyo Soomaaliya state in Ethiopia, Jamhuuriyadda xorta ka weynta dhul ahaan marka la fiiriyo, Jamhuuriyadda xorta ka weyn. Haddana waxaa laga gooyey gobolada waqooyi laga gooyey, ayaa laga gooyey, Ingiriis ka gooyey oo ku daray, wuxuu ku daray maarta Ethiopia ku daray. Ilaa cid ka hadasha maarta waxay ka hadlayaan Khaatumay ka hadlayaan, Khaatumay ka hadlayaan. Inuu taariikhda iyo taariikhdaada iyo sooyalkaada lama qariya, dhibkaada waa la sheegtaa, afkaa la furtaa. Ka soo bilow walaal macaan, waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Burco la yidhahda Ingiriisku wuxuu ku dilay sheekh caan oo loo Sheekh Bashiir la jiray. Sheekh Bashiir Allah yarxmaa, nin wuxuu ahaa yani maad sheekha muxtarima, la ixtiraamo, dadka aad soo joogsan buu ahaa. Ingiriiskaa dilay because wuu ka soo horjeeday. Ilaa hadda mataala taala loo sameeyey, xitaa loo samaysa malaha. Haye, ninka la oran jiray Farax, ninka la oran jiray Farax Omar, Ingiriisku wuxuu sameeyey Falkland tusiyey waddanku racadeeyey Farax Omar oo maanta taala loo taagay maaragtay. Next 17 ama ayaa dhex yaalla Ingiriis, macnaha waxaa weeyaan oo Siyaad Barre la leeyahay. War Siyaad Barre yuusan lahayn, cid kastoo lahayn ma jiraan. Dowladda militarigeed cid kastoo dowladda ka soo jeelay ay leynaysay. Dowladda militarigeed cid kasta oo waddan ka soo horjeeda jabhada ku ay leynaysay.
Oo xukunkeeda ka hor imaada.
Xukunka hor imaad haa. Waxyaabahaas oo dhan walaal markaa fiir historyga waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ummadda aan historygeeda qorin oo taariikhdeeda aan qorin way dhuntaa, aad bay u dhintaa. Marka midda kale la yaab kale waxaa weye walaal, waddanka magaalada Khazaliya waxaa ka socda xasuuqa ka socda aad u baahan runtii in maanta aad tirahda yani waxaan aqbalayaa yani dadka ka imaada Gaza hala soo dejiyey, macnaha Somaliland saan aqoonsi way hela 2 milyan ah. Yani arrintaas waxay keenaysaa, yani waxa weeyaan waxay keenaysaa dhibaato taariikheed oon weligeed harin ay keenaysaa. Dadkaas 75 sano ayaa meesha lagu hayay, 20 sano ayaa la go'doomiyey, blockade ahayeen. Haddana waxaa dagaalo ba'an baa ka socda waddanka Gaza ka socda oo dadka lagu xasuuqaayo. Dadka noocaas oo kale ah oo runtii yani saas dhibaato u dhacda inaad tirahdid maanta aqoonsigan ku raadsana intaa la keen aqoonsi halaysi aad tirahdid, waxay qayb ka tahay taariikh xumada Soomaaliya ay ka tegi doontay qayb ka tahay.
Waxayna noqon doontaa taariikh xun oo Soomaalida dhex gasha. Waxa weeye waxyaabaha bulshooyinka ama mujtamacaadka baabi'ay kama tahay. Midda kale waxaa weeyaan, haddaa la keeno 2 milyan oo maanta oo qaxooti aad aqbasho oo la keeno, waa lagu aqoonsaday. Itoobiya ma ku dhaafaysaa? Waxay meesha Xamaasa joogta meeshan, yani waxay xalaalsanaysaa inay marka 120 milyan Etoobiyana inay badda dib u qabsadaan. Zaylac od garanaysid, Zaylac waxyaaba taariikhda yaab kale aan kuu sheegayaa, la yaab kale. Ingiriiska marba wuxuu ku yiri, yani wuxuu ku dhahay dowladda Itoobiya markii Ingiriisku uu xukumay gobollada waqooyi, wuxuu yidhi 5 milyan oo pound aan idin siinayaa, goboladan soo celiyo yidhi, gobolkan soo celiyo dhahay, ama waxaan idin siinaa optionka labaad, waxaan idin siinaa u dhahay corridor mart, corridor yar, corridor oo badda casa. Marka isagoo marka ugu dan leh badda waa Saylac ugu dan leh, laakiin waxaa la isku afgaran waayey termskii, yani conditionkii la isku afgaran waayey. Marka hamiga ama hanka Itoobiyaanka inay helaan bad helaan wax hadda bilowday ma aha, oo wax soo jireena weeyaan, soo garta ma oo soo jiri weeyaan.
Waayahay, ugu dambeyn, rajo intee lagaad ka qabtaa markaad aqoontaada aad daraasad samaysay in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'i karaan? Haddii waa la isku soo celinaa la yidhahdase, waddada ugu fududoo loo mari karaa?
Horta inay kala go'aan oo Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale waxa weeyaan way adagtahay xilligan xaadirka ah. Xilligan haddaan joogo afar sababan kuu sababaa dhegeysa. Marka u horeysa, Soomaaliya oon raalli ka ahayn. Laba, gudahoodu hadda si kala go'aya, si kala jabaya. Saddex, dowlad maanta u loobagaraynaysa oo soo bixisay oo dowladaha yani shanta quwadood adduunka waaweynana ma jiro. Midda afraad, aqoonsiga Somaliland haddii maanta xataa la keeno, golaha baanka la keeno, waddanka la China iyo waddanka la yidhahdo Russia veto saarayaan, veto saarayaan. Maxaa yeelay ma rabto China Soomaaliya in la kala gooyo. Maxaa yeelay Soomaaliya 1960-meeyadii waxay aad u taageertay waddanka la China, aad u taageertay, oo micnaha waxaa weeye inaysan China aysan ka go'in waddanka la Taiwan. Marka xiriirkaas soo jireenka ayaa ka dhexeeya, marka marna ma ogolaanaya inay ka go'do. Midda kale waxaa weeyaan oo shanaad, African Union ma ogolaanaya, sababtoo ah charterkii 1960 ogolaanayne. Marka inay ka go'do way adag tahay. Maxaa marka u sahlan? Waxaa u sahlan nimankan Somaliland, waxaa u sahlan inay gobol nabad dhigaan, ay dhigaan meesha la yidhahdo Hargeysa, oo ay koonfurta u yeeraan oo ay dhahaan: "Dhegeysta, shalay annagaa xornimada keennay, midnimada annagaa keennay, calanka annagaa keennay, constitutionka annagaa keennay. Haddana waxaa waaye caasimaddu waxay noqonaysaa Hargeysa, waa annagaan idin xukumayna." Waa yeelna koonfurta waa yeelayeen. Annagaa idin xukumayna, madaxweyne annagaa qaadanayna 30-ka sano soo socda, annagaa madaxweyne ah. Haddii xataa ay ku gorgortamaan oo micnaha waxa weeyaan ay yani nidaam macnaha federaalka Soomaaliya kama shaqeynayo, federaal kama shaqeynayo, oo ay dhahaan micnaha annaga waddanka xukumayna, caasimadan Hargeysa laga dhigo, way u sahlan tahay. Adduunka maanta waa midoobay, Soomaaliya kalama maarata, hal qoys weeyaan. Marka waxa u sahlan inay midnimo raadiyaan, u sahlan inay kala go' raadiyaan, aad bay u sahlan tahay. Waxaa walaal ku darayaa yaab kalaan kuu sheegayaa oo intaa igal yaab badan. Dadka u ololeynayo kala go'a Soomaaliya ama Soomaaliya u ololeynayo, waxaan ogaaday 90% ay ajaanib yihiinba, ajaanib inay yihiin aan ogaaday, haa, oo Soomaaliba ahaynba. Waxyaabaha yaab kale aan ogaaday ka mid tahay. Maxay tahay ajaanibka yani danta ay kala yihiin? Maxay tahay inay Soomaaliya go'do? Maxay danta ay kala yihiin? Waxaad arkaysaa Imaaraadka u loobagaraynaya, waxaad arkaysaa niman micnaha scholars oo Israa'iiliya oo u loobagaraynaya, waxaad arkaysaa I24 oo laga wareysanaya dad Somaliland laga wareysanaya, I24 waa Israel 24 channelkan la yidhahdo TV-ga oo laga wareysanaya dad macnaha laga wareysanayo. Waxaasoo idin marka walaal aad eegtid maartay, macnaha waxaa weeyaan kala go'aan badhan waxaa wada dadan Soomaaliya inaa wada maartay ayaa wada. Soomaalida way israbtaa, dad walaalo weeyaan. Marka aniga waxaan kula talin lahaa nimanka reer waqooyiga inay xukunka ayaga loo dhiibo, madaxweyne ayaga la siiyo, baarlamaanka looga daro, caasimadda loogu daro, ayay xukumaan waddankaba, waddanka ayaga xukum, bedelkii ay kala go' ka fikir lahaayeen. Tanaan u sahlan walaal.
Waxaa soo hadal qaaday professor dad reer Qasa ah in ay ku bedelanayaan in ay aqoonsi helaan. Iyada laftirkeeda wararkaas maxaa hubaal ah?
Horta wax looga ma jira. Waxaan dhan waa xayaa meesunta, yani dowladda hadda yani maamulka hadda ka tirsan Hargeysa ka dhisan official ma ay sheegeen arrinta iyada, yani dadkii lagu ban abuurta ma ahan. Ayaga hadda yani Qazan ku bedelina ma aynan marna ma aynan dhihin, oo arrintaas yani waxa official oo government ayaga ka soo baxay ma aha. Ciddii tirahdana ayagaa dhahay waa been oo ku been abuuranayaan. Laakiin Nimanka lobbyga sameynaa markaad fiiriso caddaanka ah, nimanka markaad fiiriso Israa'iiliinka oo lobbyga sameynaa, kulli waxaa ka muuqata micnaha yani inay doonayaan Somaliland inay go'do oo Somaliland micnaha ay xornimo hesho, oo marka ay doonayaan meel ay ku dump gareeyaan, dumping mataqaan, dumping ay ku tuuraan yani dadka Gaza laga soo laga keenay.
Say dhul ugu helaan.
South Sudan bay isku dayeen, waa diiday, warqad ay ka soo saareen South Sudan. Masar ka mid meelaha hadda ay tixgelinayaan, Jordana ka mid meesha tixgelinayaan, Somaliland ka mid meelaha ay tixgelinayaan. Marka wadan badan xataa Imaaraadka ku jiro ay rabaan inay keenaan. Marka waxaasoo idil yani waxa weeyaan waa waxyaabaha aan ka aknayn yani social media iyo warbixinada iyo yani media waxyaabaha u sheegaya weeyaan. Laakiin officially dowladda hadda ka tirsan yani dowladda Somaliland ma ay sheegin, ma ayna sheegin macnaha yani inay doonayaan inay aqoonsi ku bedeshaan Gaza ku bedeshaan, ma ayna sheegin. Waa hataa weeyaan.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyaan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.